Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan culummada, akhyaarta kale, xildhibaanada iyo sanatarada, warbaahinta qiimaha leh, amniga iyo saraakiisha dhammaanba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Fadhigan qiimaha badan ku magacaaban culummada, khaasatan adacwa asalafiya almubaaraka, runtii waa waxaan odhan karaa de waa maalin qiimo leh Ilaahay subxaana wa tacaala ina kulansiiyey. Hadalkana waxa la yahay, hadduu dee nin aftamiin kaaga horeeyo, uu dee liin buu kaaga tuujinaya, uu kaa walaaqaya. Marka ugaaskii baa ku galgashay oo dhan walba u riday, Allah barakeeyo. Intaa uu yidhi maan u malayn lahaa in lagu daayo oo baashay ay ku xidhanto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala, waxaan kelmadun ka odhan lahaa culummada iyo fadliga iyo karamka Ilaahay siiyey oo diin islaamka iyo diimihii dee ka horreeyeyba siduu caalamku ku taagna ama ku binaysnaa, waxaa Ilaahay qiyamka siiyey mar walba cidda wanaagga dadka ugu hormuudkaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat baa Ilaahay yidhi. Darajaadka Ilaahay sheegayo waa fadliga Ilaahay bixiyey ee culimmada weeyaan. Culimmadu saa la socotaan waa warathatu lambiya, sida xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ku xusan, lam warathuu dinaaran walaa dirhaman inamaa warathu lcilma. Ambiyadiina lagama dhaxlin adduunyo, ee waxaa laga dhaxlay uun dee cilmigun baa laga dhaxlay. Sidaasay culimmadu ku yihiin maanta hormuudka ummad kasta oo adduunyada ku nool. Innagana gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed waxaynu heerkan kusoo gaadhno, maanta intaa kusoo gaadhnay, waxay ahaayeen culimmadii Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee diintan u gaajooday, ee u safray, ee xerta u ahaa, ee gidaarada iyo dhulka baahida iyo baadiyaha ugu dhabar adeega bay ahayd. Saa la socotaan, dacwaddan iyo fidintan diinta innaga Ilaahay baa inoogu deeqay subxaana wa tacaala, oo markii koobaadba hijradii koobaad ee saxaabada ayay diintu inoogu timi, oo innagoo islaam uun baynu waa beriisanay. Inagu diinta wax badanna bay nagagama bixin, taasna mahad Ilaahay weeyaan. Laakiin waxay ku soo socotay waxa la yidhaahdo, haddaan qiyaaso, tarbiya saalixa, dhaqan wanaagsan bay ku socotay, oo qofka diinta loo nisbeynaya qof dhaqan wanaagsan buu ahaa oo wax lagu soo gaadhayo, ammaano leh oo xun loogu imanayo. Tarbiyadaasi markii ay isbedeshayna, dad diin sheeganaya oo diin akhriyaya oo burcadaba ayay tarbiyadu ku wareegtay. Haddana in markaa tarbiyada dib loo eego oo qofka diinta ama dhigaya ama diin ka hadlaya dhaqankiisu uu wanaagsanaadana waa siday diintu ku faafi karto, innagana ay diin inoogu noqon karto. Waqtigeenoo gaaban darteed, macallinka qur-aanka dhiga iyo sheekha diinta gudbinaya iyo mid walba taasaa u asala. Waxaan xasuustaa Cadan anigoo mar carruurta la jooga soo booqday ayaa waqti duhura oo labadii duhurnimaa, cadcaduna aad u kulushahay, ayuu macallinkii ardada u dhigayey, saddex bay ahaayeen mid yar, afartiiba wuxuu yihi: "Ordoo baxoo lacagtii ii doona, lacagtii bishii way dhammaatay." Afartiiba wuu soo eriyey. Albaabkan ka furay carruurtii, maxaa dhacay? Waxay dhahay macallinkaa yidhi keena lacagtii. Ho, maxaa muu mid keliya soo dira baan ku idhi, xaguu idiin soo wada xaadiriyey? Runtii aad baan ula yaabay. Weliba waxaan ku idhi, waa u taga, waxaa ku tidhaahdaan lacagtii waa laguu keenayaaye, isqaboojiyo hawshaa socoto. Markay u tageen iyagoo arrin qulqulaya, haddana mar labaad buu soo celiyay carruurtii oo qulqulaya. War iska fadhiistaan ku idhi, kana quraan ma dhigay, mala balaayo kale u dhigaya, iska fadhiista. Carruurtaan la hadlay, waa sidee xaalku, miyaan iskuul malcaamad kale jirin? Waxay dhahay mid suufiya jirta, mid suufiya. Waxaan ku idhi, taa suufiga taga, taa suufiga maaf xabasha buu dhigaya, miyaan quraan dhigayn? Ninkan quraan ba ma dhigaya, iskaga tagaan ku idhi. Dhaqan xumadaan ka hadlayaa qofka macallinka ah sida uu u tasarufayo, idinkuna dee in badan waa aragteen. Taasi waa tarbiyada. Qodobka labaad waxaan odhan lahaa ixtiraam alculamaa. Waxaa meesha ka baxay in culimmada ixtiraamkeedii yaraaday, oo weliba waxaa loo xil saaraya arrintaa culummada cusub ee wahaabiyada inta la halmaasha. Waxaa la leeyahay markii hore ixtiraamka culimmadu wuu fiicnaaye, markii dambe uu hoos u dhac, u xumaaday. Taana idinkaa farta laydinku godayaaye, arrintaana saxa oo ixtiraamka culimmada soo celiya koruqaadkoodii. Arrinta saddexaad ee runtii aan isleeyahay farta ku fiiq waxa weeyaan zuhdi fi dunya. Culimmadu waxay ahaayeen culimo zuhaada oo maaragtay mutawaadiciina oo adduunka aada uga fog iyo saqaqabsigiisa, siduu iminka ugaasku ka hadlay. Dee culimmadiina iminka baabkaa way ka baxeenoo dee ganacsiga ka ugu waaweyn iyo ka ugu yarba iyagoo hogaaminaya. Taana sida laysu qabadsiinayaana halkaana su-aal baa ku jirta, oo hadduu zuhdigu culimmada ka dhammaado, culimmadu noqon maayaan culimo, wax kale ay noqonayaan. Arrintaa afraad waxaan odhan lahaa, aan halkan idinka gudbin lahaa, waa wasatiyada, dhexdhexaadka, khayru lumuur awsatuha, inay arrintaas ku dhammaato qofka dhaqankiisa Iyo habnoolaantiisa iyo fidinta diinta iyo siduu ka hadlayay doctoorkii halkan ka hadlay, Doctor Yuusuf, oo cilmi baadhista inagala hadlayay. Runtii aan jeclaan lahaa arrintaa in la qadariyo oo hoosta laga xariiqo oo aad iyo aad arrintaa looga faa'iidaysto. Arrinta shanaadaan isleeyahay waa musiibada kale aan kaga bixi lahaa waxa weeyaan waa qabaliyada. Qabiilada maaha, waa qabaliyadda, oo Ilaahay subxana wa tacala isagaa qabaa'ilka dee inoo abuuray, laakiin tan liidata ee maanta heerkaynala maraysaa og tihiin in culimmadu hoosta ka xariiqaan ay yidhaahdaan bal arrintaas sidii wax looga odhan lahaa oo ummadda looga maaragtay. Inkastoo dee maahmaaha ay jirto ay yidhaahdeen fiqi tolkii kama janno tago. Fiqigu de waa sheekha. Markaa sheekhu haddii reerku ay jahanamo u aadaan, dee jahanamo unbuu u raacaya, meelu kaga hadhaa ma jirto. Waa markay dagaalada laga hadlayo laleeyahay dhiirigelinta iyo burburka iyo baaba'a waxba kama joojin karo, oo marka halkay maraan unbuu la maraya. Fiqi tolkii kama janno tagadaas inta waxoogaa laga soo yaro leexiyo, bal ha muuqato inay culummadu arrinta ay toosha ku iftiimiyaan. Runtii arrimaha kookooban ee shanta ah ayaan odhan lahaa inay culimmadu isdul taagaan oo ummadda maanta arrimahan kale ee ilxaadka nagu soo badanaya, diin la'aanta ee soo kordhaya, arrimahan kale ay nagu hayaan wasaa'il iclaamka ama social mediahu ay nagu hayaan, dhaqan xumada ka socota warbaahinteenna ka socota ee dee culimmadii aanay ka hadlayn, oo dadkii caydaa loo samaystay, qololbaa cayda loo samaystay, qololbaa loo samaystay aflagaadada iyo xumaanta, culimmaduna may qolol sameeyaan lagaga jawaabo. Warbaahintu waxay nagu haysaa wax aada u liita oo og tihiin inaan sheekh laga xishoonayn, oon madax laga xishoonayn, oon madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la ixtiraamayn, oon waalid la ixtiraamayn. Caydu waxay nala maraysaa meel aada u liidata. Qofka dadka caaya maantana sumcad baabuu ku helaya caydi, shahaado sharaf baaba la siinaya, caydi baabuu shahaado ku helaya. Arrintaa dee culimmadu waa inay wax ka yidhaahdaanoo ay dee ay mawaaqif ka yeeshaan. Waa ogtihiin maanta dadka ugu cayda badan baa yaa ugu rakaa badan. Macnuhu maxay arrintaasi ka turjumaysaa? Baaba bay arrintaasi dabada ku haysaa. Wasaa'il iclaamku meel xun buu inala marayaa, diin la'aanta iyo ilxaadka ee arrintan argagixisada iyo musiibada ee abwaankii inaga horreeyay aada uga hadlay. Arrintaasina waa arrintaa dee aasaaska isugu timaadeen in ummadda laga leexiyo dariiqa liita ee burburka iyo baaba'a, dad diin sheeganaya oo haddana halaag inagu halaagaya, inaynu arrimahana hoosta ka xariiqdaan. Anigoo soo koobay afka xildhibaanadana dee ku hadlay saa sheegteen, waxaa kaloo joogta Senator Naciime Xasan oo iyaduna guddiga cadaaladda iyo xuquuqul insaanka ee aqalka sare, oo dee mar hadday igu soo xawisheen dee anigun baa insha Allah labadii guddiba ku hadlay. Xildhibaano badan baa idinla jooga, dee soo dhowaada. Ra-iisul wasaarihii dee dowladdii baa idinla joogta. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo ijtimaac wanaagsan oo barakaysan oo wax wanaagsanna ka soo baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.